Waxaa la leeyahay ka xilka qaadidda Cali Jayte cidda keliya ee u dabaaldegi karta waa Al-Shabaab iyo cidda la shaqaysa.
Waa u badan tahay.
Maxaa marka arrintaas loo qiimeyn waaya is leedahay dadka madaxda ee go'aanka qaadanaya? Ma dagaalka Al-Shabaaba dadka qaar ay faa'iido ku qabaan oo aysan raalli ka wada ahayn? Maxaa loo fasirin karaa?
Shacabka reer Hiiraan, Beledweyne iyo maxaa la yidhahdaa, Buulobarde iyo Jalalaqsi way ka banaan baxeen arrintaas.
Asalaamu calaykum ikhyaar ay kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Xaaladda cusub waxay tahay in Soomaaliya maanta lagu tilmaami karo in meel walba marka la eego, laga bilaabo gobolka Gedo ilaa Laascaanood, laga bilaabo Baraawe ilaa Garawe, aad dareemayso in xaalad cusub oo siyaasadeed la galay, taasi oo ah in gacanka hadal maanta Soomaalida 30 sano kadib weli ay qoryo isku wataan oo ay siyaasadda rabaan inay ku xaliyaan xabad iyo xoog. Haddaba barnaamijka waxaan ku marti qaaday Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada dalka, ahaana musharax u taagnaa madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaasi dalka iyo sida loo xallin karo markay timaado mashaakilka siyaasadda ee waddankeena ka taagan maanta. Doctor Cabdinuur, aadan ugu farxsanahay inaad barnaamijka marti ugu tahay. Kusoo dhawo barnaamijka. Waxaa aad u ammaantay dagaalka Shabaab lagaga soo horjeeda ee dowladda Soomaaliya ay wado, oo aad sheegtay inuu meel fiican soo gaaray, miro fiicanna dhalay. Haddana dad badan oo Soomaaliyeed marka laga yimaado Hiiraan, dad badan oo Soomaaliyaha ka niyad jabay markay timaado xilka qaadista Cali Jayte, guddoomiye gobolka Hiiraan. Arrintaas adiga ka Doctor Cabdinuur ahaan sidaad u aragtaa?
Ayaala, waa mahadsan tahay. Runtii arrintaas inaan wax ka iraahdo waan rajaynayay. Aan u sameeyo context. Yani Soomaaliya markaa fiiriso, waxaa nagu yar inaan mahadino ama aan garawshiyo u yeelano dadka waxqabadka leh ee wax noo qabta, ee howl noo qabta, inaan niraahdo "Thank you, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, howl fiican baad noo qabatay." Yani mabda'iyan waxaad moodaa culturekeena, waxaan berigii hore dhihi jiray, Soomaalida culturekeeda waxaa ku yar "I'm sorry" iyo "excuse me" iyo "thank you" iyo waxbaas ugu yaryihiin. Yani annaga waxaan nahay dad isla qab weyno, waryaa xagga iga leexo, waryaa, waryaa, war dhinaca ii banee, laakiin ma jiro "excuse me" iyo "brother" iyo "walaalkay raalli ahow" iyo. Laakiin waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhisa dadka afgaradkiisa isu soo dhawaashihiisa dhisa. Marka guddoomiyaha Cali Jeyte waa shakhsi Soomaaliyeed oo reer Hiiraana, guddoomiye gobolna ahaa. Fursad baa timid oo dadkiisu ay ka dhiidhiyeen inay qaadan waayaan dhibaatada ay Shabaab ku hayso. Dadkii buu hogaamiyey, tuutuu gashtay. Ninkan nin maaragtay maku ogaani inuu military ahaa, laakiin wuxuu noqday generaal oo maaragtay dadkiisa hogaamiyey, mikrofoonkiisa wato oo qeylinaya oo maaragtay dadkiisa abaabulay. Fayskii koowaad ee dagaalkii Shabaab guulo badan oo dowladda Soomaaliya ay ka keentay buu qayb ka ahaa. Marka shakhsiga waa la bedeli karaa.
Dabcan qayb kama hayna guuluhu keenaa lagu faanay ee dowladdu ku faanaysaba.
Guuluhu keenaa. Absolutely. Shakhsi waa la bedeli karaa, in ka badan oo kursiga qaban karta way jirtaa, laakiin marka hore wuxuu mudan yahay in la yidhahdo waa mahadsan tahay. Marka labaad la yidhaahdo war waqtigii la bedeli lahaa ma la joogaa? Mahmaha gaalada isticmaalana jiro oo yidhaahdo fardaha orodka badan marka lagu jiro tartanka lama bedelo oo mid kale lama soo geliyo. Kii orodka badnaabaaba hawshiisa dhamaysanaya u daa. Oo aniga waxaan islahaa hadda yani Cali Jeyte wuxuu ka mid yahay hogaanka faceka labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Waxayse ahayd haddii xitaa la bedelaayo ama uu ama khalad sameeyey ama uu maaragtay dhibaatooyin kala timid in lagala xaajoodo oo qaab macnii mudan in qof haybadiisa leh oo dadaalka uu soo qabtay inuu shaqada maaragtay ama looga bedelo, shaqo kale la siiyo, ama loo abaalmariyo.
Waay.
Laakiin weli ma arkin xaflad reer Beledweyne ay qabteen markaan kasoo bilaabo oo laleeyahay gudoomiye Cali Jeyte hawshaan uu qabtay waa u mahad celinayna. Xaflad dowladda Soomaaliya oo qabatay ay leedahay ninkan Cali Jeyte hawshaas oo qabtay. Cali Jeyte keliyana ma aha, waa General Odawaa, soo nin dhalinyaro ma aha oo
Dagaalka qayb weyn ka qaatay, ciidanka hogaaminaya.
Oo habeenii maalin ku dhex jiray.
Jenaraal Biixi.
General Biixi iyo rag kaloo maaragtay magacooda qarsoon.
Saraakiil oo caan ku noqday dagaalkanaa jira.
Aaway dadkaas abaalmarintooda? Aaway xaqa ay ku lahaayeen ummadda Soomaaliyeed? Aaway picturekii la siin lahaa? Anigu marka waxaan isleeyahay taa dowladda kuma eedeynaya, waxaan ku eedeynaya as a Somali society, shacab ahaan Maba lihinba dareenka dhahaya war ayaan loo shaqa noo qabatay niyo waa ku mahadsan tahay, qadarin baa naga mudan tahay.
Maxaa keeni kara marka baahida keentay in Cali Jeyte la bedelo? Ciddii bedeshayna maxay ku macnayn kartaa? Maxay isku macnaysa?
Waa siyaasad.
Maxaa siyaasada?
Waa la wada shaqayn waaye. Yani arrinta Cali Jeyte waxaa ka horreeyey arrimo badan oo wasiir diyaarad ku raaya la yidhaahdo shaqadii waa lagaa qaaday, wasiir shir wax maarata ku jira la yidhaahdo shaqadii waa lagaa qaaday, oo aanan nidaamkii ixtiraamkii adduunka jiray oo ahayd war suga, war qofkii ha yimaado, ha la kulmo. Yani prime minister ku maqan Dhuusamareeb isagoo Xamar soo gelin istiqaaladii laga horgeeyo.
Marka dowladnimaa lala dagaalayaa.
Shacabka Soomaaliyeed marka way dhegeystaan un waa iska fiiriyaan ama waa qoslaan, waxay yidhahdeen wallaahi sida loo galay ayaana sida loo galay ma aragtay. Laakiin waxay ahayd in la yidhaahdo waa dulmi, wasiir diyaarad saaran oo shaqo noogu maqan ama dal kale ku maqan oo shaqo noo jira in humiliation lagu sameeyo oo lagu ceebeeyo meesha uu joogo ma aha. Madaxweyne, prime minister, dowlad saa tala ma aha. Sug ilaa uu kasoo laabanayo, abaalmarintiisa sii, hawsha uu soo qabtay qadari, waxa uu ku qirdan yahayna noo sheeg.
Marka karaamadii qofka uu qaanuuniga u lahaa lama siinayo, karaamadii qofka uu lahaa. Xilka qaadidu lama diidana, laakiin macnaha waxaad leedahay qofkan muwaadinimadiisii lama ixtiraamayo.
Qofka aanan dadka u naxariisan isna looma naxariisto. Annaga waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay isu naxariisato. Marka qofkii hawsha kuu qabtay, number one, dalku ma laha qofka hadduu shaqada ka baxo wax pension ah. Mathalan hadda generaaladan shaqada ka baxay pension ma laha. Shaqo kaloo ciidamo ahoo yani dowladda Maraykanka oo kale, qofku markuu ciidamada ka tago kambani ciidamada aha hayr gareeyo oo maaragtay inta uu da'diisa ka gaarayo uu u shaqaynaya, ama howlo kale oo private u qabsanaya, ama maaragtay kambaniyaha joogo oo difaaca la shaqeeyo oo maaragtay uu ka shaqaynaya. Qofka Soomaaliga ah ee dowladda soo gala ee jago weyn ka qabta markuu ka tago waa bagamundo, dhaqaalo u soconaya ma laha, pension ma haysto, oo maaragtay hadduu retired noqdo ma haysto. Magacii shacabka Soomaaliyeed ee dhihi lahaana war khayr baad soo samaysay oo dalkaana soo dagaalantay ood usoo dhididayan yaho maaragtay jazaaka Allahu khayran ma jirto.
Marka hore lagama fiirsano, sicir barar weyn waa dhacay oo xil kasta waa siyaasiyiintii madaxda Soomaaliyeed faray ka bateen. Marka hore lama qiimeyn.
Inta wasiira jirta oo dalka soo martay maanta ayna banaanka joogta ciidda ka badan tahay, madaxweynayaasha ciidda ka badan yihiin, madaxweynayaasha dowlad goboleedii. Yani dadku wuxuu haystaa portfolio waaweyn, welina waa dhalinyaro oo haddii shaqo kala raadsan lahaayeen wejigii lagu raadsan lahaa. Yani qof soo noqday wasiir ma noqon karo, xafiis ma ka shaqayn karo, agaasime ma noqon karo. Meeshii loo baahnaa qofku inuu kasoo bilaabo shaqaale dowladeed, agaasime, agaasime guud, wasiir, xildhibaan, prime minister, meeshii la rabay inuu structure soo maro, qofkii banaanka isagoo ka yimid wuxuu ku bilaabaya wasiir isagoo 35 jiraana waxaa la leeyahay shaqadii ka tag. Markaasuu meelaha maaragtay tuugsanayo uu leeyahay shaqa hala isiiyo.
Maxay tahay sababta Cali Jeyte xilligan loo bedelay marka? Maxaa lagu macnay?
Wallaahi ma garan karo. Hase ahaatee mid aan garanayo waxay tahay reer Hiiraan waa ku dulman yihiin arrintaas. Maxaa yeelay Cali wuxuu ahaa wejiga difaaca gobolka Hiiraan uu ahaa. Shabaab wuxuu maaragtay u yahay cadow u muuqda oo wejigii dagaalka Soomaaliya u ahaa. Dhibaatadii soo gaartay reer Hiiraan ilaa ay hadda dadkii ka dhintay, goobihii la xoreeyey ilaa hadda xaqooda dib looma soo celin. In hadda Cali Jeyte la yidhaahdo magaalada iska aad, adigoo intaasoo maaragtay dembi lagu haysto oo Shabaab ay ku rabto magaaladaada gal in la yidhaahdo dhaqan ma aha, nidaamna ma aha.
Waay.
Marka Marka wuxuu u baahan yahay in maaragtay sumcadiisa la difaaco, in loo mahadceliyo, in la ilaaliyo, in la siiyo xuquuq, in la yani qofka Soomaaliga ahee dalkan yani usoo istaaga ee u dhibaatooda oo dhib geysta wuxuu u baahan yahay dowladdu inay u hagar baxdo oo garab lagu siiyo.
Waxaa la sheegay. Waxaad sheegtay in dowladdu xaq u leedahay in wax la bedelo oo nidaam la dhisayay. Ugu yaraan Cali in la bedelo dembi ma ahayn, oo haba inkastoo laga doodi karo Cali Jayte iyo Cali Guudlaawayay tahay in la bedelo labadooda oo dadkii deegaanka wax u qabtay, laakiin Cali Jayte laftiisa siduu uga falceliyey oo ah inuu yidhaahdo cir iyo dhul waa xiran yahay, taa ma kula muuqataa lafteeda inay nidaamkii dhismihii ay wax u dhimayso?
Soomaalida waxay tirahdaa dheriga maxaa karka ka keenay kuleel. Runtii kuma raacsani nidaam dawli ah ma ku shaqeeyo, waa carooday maaragtay cirkii dhulkan xiranaya kuma shaqeeyo. Hase ahaatee nin ay Soomaali weyn ay u aragto inuu haliyey Soomaali usoo baxay yahay oo dalka u istaagay yahay oo dalka difaaca yahay, maanta wejiyada Soomaaliya lagaga garan karo shacabka Soomaaliyeed from Hargeysa to Kismaayo to maxaa la yidhahdaa Gedo iyo meel walba waa Cali Jeyte. Waa Wuxuuna ku helay inuu istaagay waqti muhiim ay tahay in dalka loo istaago. Yani qofku wuxuu soo baxaa Waqti adaguu soo baxaa, waqti adaguna soo baxay.
Waqti adag.
Qofkaasi waxaa loo baahnaa in la ilaaliyo, la ixtiraamo, oo aanan yani si fudud oo habeen saqdhexe warqad lasoo qoray la leeyahay waxaa lagala tashaday in guddoomiyaha ku-xigeenka, in adeerkaa baa lagala tashaday, isagaa maaragtay soo gudbiyey fikirka ah in shaqada laga qaado. Xoogaa ay shacabku way u cuntami weysay. Marka Cali waxaa gadaal taagan oo garab siinaya reer Hiiraan, waxaa garab taagan Soomaali weyn, in xuquuqdiisa la siiyo oo laga garbaxo oo asigoo raalli ah oo meesha ka tago, lana ilaaliyo Cali inuusan noqonin qof maaragtay Al-Shabaab iyo qolo kale ay ku hesho difaac xumo.
Marka maamulka loo yimaado, marka waxaa la leeyahay Cali waa la shaqayn waaya madaxdiisii. Marka waa wax la xiriira Cali shakhsiyaddiisa maahane, arrintu maahana la leeyahay arrin la xiriirta xureynta gobolkaas iyo qadiyaddii loo dagaalamayo. Marka dhaqanka Cali ee ah la shaqaynta madaxda ayaa meesha ka maqan.
In Soomaali wada shaqeysa baryahan way yaryihiin, hase ahaatee wixii lagu wada shaqeynayay sanadihii lasoo dhaafay haddana waa lagu shaqeyn karaa. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay xeeriso dhaqan, ixtiraam, shuruuc in la xeeriya loo baahan yahay. Marka haddii dowladda dowlad goboleedda Hirshabeelle, dowladda federaalka, yani Cali Jeyte wuxuu ka mid ahaa ciidamada qaranka oo difaaca dalka qayb uga jirto. Nin maba ahaynba hadda maamul iyo gacan ku hay ma ahayn, wuxuu ahaa generaal u ahaa dad howlgeliya oo ciidamada maaragtay ilaa iyo Hirshabelle o dhan ka shaqeeya. Marka waxay ka hor imaanaysaa barnaamijkii difaaca dalka ee faceka labaad ee maaragtay madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Marka waxay ahayd iyada lafteeda haddii wax isbeddel uu imaanayo in lagu daro guddi ciidamo iyo siyaasiyiin ah oo ka shaqeynaya faceka labaad oo uu Cali Jeyte uu guddoomiye ka yahay, waxaa la qaadan karay ahaan lahayd. Xilkii gobernatorna waa la wareejiyey, laakiin baxo iska tag.
Maxaa
Baxo iska tagtaana hadda ma bilaabane. Wasiiraa lagu sameeyey, prime ministerha lagu sameeyey, Soomaalidu way ka aamustay. Sida aan uga aamusannahay Shabaab markay masaajidka soo dhex galaan waxay rabaan ay ka ugaartaan oo looga aamusay ayaa looga aamusay in wax walba Soomaaliya laga sameyn karo, shacabkuna uu ka aamusan yahay.
Maxay u qaateen marka go'aanka ah markay timaado hadda madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe iyo Dabageed in iyagoo og xaaladaas ay Cali Jayte u dulqaadan waayaan? Ma isleedahay waa ka magac dheeraaday, waa ka saameyn batay? Waxaa laga yaabaa inay iyagu laftooda u baqeen kuraastooda, ay dhaheen ninkan waa nin awood leh oo dadkuna rabaan, geesinimona la soo baxay oo idinka saameyn badan.
Maya, anigu hadda ma galayo dhanni, ma galayo, ina bacda dhanni ithmun. Wixii niyaddooda ku jira Allah Ilahay baa yaqaana. Laakiin anigu waxaan leeyahay dalka waxaa CEO ka ah oo hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo prime ministerka Xamza. Cali Jeytana wuxuu ahaa nin iyaga u shaqeeya oo howlaha ay ka wadaan goboladan ayuu sameynayay. Runtiina waxay ahayn in door ay ku yeeshaan arrintan, hadday ku lahaayeen ama muuqato doorkooda. Waxaan is leeyahay Cali Jeyte ama dowladda Hirshabelle ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto, ciddii ka dambeysayba way ku degdegtay xaaladiisa. Waxayna ahayd inay turaan oo ay fiiriyaan. Yani Cali idaacaddu ka hadlay, 2 usbuuc buu joogay Xamar, uu arki waayey madaxweynaha, waa hadlay, wuxuu yidhi meesha waxaa jooga maaragtay dad oo afruushka ka yaqaano, maaragtay kharshow ka yaqaana. Yani wuu hadlay, dareen baa ka muuqday Cali markuu kusoo laabtay Beledweyne oo uu leeyahay qaabka waxu jiraan ma jiraan. Marka meesha waxaa ka muuqda khilaafaa ka muuqda. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen in la xeeriyo oo iyagoo fudud la xaliyo. Soomaali haddaan nahayna xalkeenu waa yaryahay, waxaan naqaanaa un shaqadii waa kaa qaaday iyo iska bax. Qofkiina hadda inuu usoo laabto maaragtay sidii ciyaalkii balooni ciyaari jiray, waryaa balooni ma ciyaari karta? Maya, dhalaan soo qaadanaya, garoonka dhalaan ku jabsanaya. Iyadana waa laga fiican yahay, laakiin si aan garoonka dhalan loogu jabsanin waa inaad la timaadaa nidaam lagu wada shaqayn karo, balooni lagu wada ciyaari karo.
Waxaa la leeyahay ka xilka qaadidda Cali Jayte cidda keliya ee u dabaaldegi karta waa Al-Shabaab iyo cidda la shaqaysa.
Waa u badan tahay.
Maxaa marka arrintaas loo qiimeyn waaya is leedahay dadka madaxda ee go'aanka qaadanaya? Ma dagaalka Al-Shabaaba dadka qaar ay faa'iido ku qabaan oo aysan raalli ka wada ahayn? Maxaa loo fasirin karaa?
Shacabka reer Hiiraan, Beledweyne iyo maxaa la yidhahdaa Buulobarde iyo Jalalaqsi way ka banaan baxeen arrintaas, wayna muujiyeen fikirkooda ku aadan Cali Jayte xilka laga qaaday iyo inay walwal ka qabaan in Shabaab loo abaalguday.
Dabcan qofka la keenay waa bedeli karaa Cali Jeyte, waana ka ficnaan karaa oo layskuma hayo. Su-aasha la isweydiinaya ma aha bedelkiisu ma ka xun yahay, ma ka fiican yahay, ma aha. Allahu aclam inuu ka fiicnaaday u badan tahay. Laakiin waxa laisku haysta waxay tahay, war wanaag baan wadnaa, dagaal baan wadnaa, go'aan guul baan gaari rabnaayo, ma naga dhaadhicisid sababta keena isbedelka? Haddii kale noo muujisid qaab qurxanoo isbedela ah ku samaysid oo tidhaahdid, war ninkan hay-addii hoose ee dagaalkii maaragtay lugta wuu ka baxaye, hay-addii waxaa la geliyey fekerka iyo talooyinka ciidamada iyo Shabaab sida loola diriri lahaa, oo wuxuu fadhiyaa maaragtay Wasaaradda difaaca iyo centerkeedu fadhiyaa, waxbay ahaan lahayd oo dadku waxay dhihi lahaayeen, maasha Allah, meel fiican wax maraysaa.
Centerka.
Laakiin shaqadii waa kaa qaaday, hebel baan kugu wareejiyey ayay dadku qaadan layihiin. Waxaana isleeyahay waa arrin u baahan Soomaalida inay ka wada hadasho oo Cali Jeyte ka weyn. Waatan kuu sheegan ku iri, war prime minister magaalada ka maqan baa warqadiisa laga horgeeyey isagoonan imaanin. Wasiir diyaarad raacaya laga qaaday jagadiisa oo u socdaa shaqo u socdaa laga qaaday. Waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa nidaamka dowliga ah. War haddii shaqo qof laga qaadayo, waa in loo yeeraa, waa in lala fadhiistaa, waa in la wareystaa, waa in guddi loo saaraa, waa in guddidaasi ay tala keentaa. Ama madaxweynuhu haddii uu xaq u leeyahay inuu qofku uu ka qaado jagada, inuu yidhahdo, saaxiib, istiqaale iisoo gudbi.
Maxay niyad jab keenaysaa marka? Tusaale ahaan Cali Jeyte dad uu hogaaminayay, ciidan uu hogaaminayay, dad badan oo Soomaaliyeed way ku diirsadeen, waa loo heesay, waa la arkay hawshuu qabtay. Ragaa ku dhintay, dhowr boqoloo qofaa dhintay. Niyad jabka marka dadkii la dagaalanka Al-Shabaab oo marka loo fiiriyo laleeyahay Hiiraan markaad timaado dadka ugu badan ee Shabaab la dagaalsan waa dadka baadiyaha ku nool oo Shabaab u diiday inay soo galaan. Niyad jabka ka imaan kara maxay tahay marka xilka qaadistiisa?
Niyow, waxaan isleeyahay Soomaalidu sideedu qabiil bay aragtaa. Dagaalka Shabaabna waxaa loo arkay inuu qabiil qabiil yahay, oo qabaa'ilkii kula deganaa gobolka oo walaalaheenna ahaa ayaan awood loo waayey in laga dhaadhiciyo in waxaan ay yihiin wax naga wada dhexeeyo, loo waayey awood ah inaan iswada difaacno, ama yani aan ku guuleysan waynay in laga dhigo picturekan picture oo Hiiraan oo dhan. Marka waxaa laga dhigay, yani waxaa nasiib darro ah xildhibaano dhinac kasoo jeeda inay leeyihiin Cali Jeyte arrinta lagu sameeyo waa xun tahay, xildhibaano kaloo dhinac kale kasoo jeedana ay leeyihiin maya, jagada waa marka hore waa loo magacaabo, haddana waa laga qaadi karaa. Soomaalida marka markay fiiris waxay isleeyihiin meeshan maxaa ka jira? Meeshan waxaa ka jira arrin qabiilaysan oo runtii loo baahnaa in maslaxaddii guud la wada fiiriyo oo aan la fiirin maslaxooyin gaara oo maaragtay iyo khilaafaad oo iska hor imaanayo. Hiiraan haddii xoroodana, reer Hiiraan oo dhan baa ku wada naaloonaya.
Marka dagaalanka Al-Shabaab mabda nagama wada ahane, waxa dadka qaar aan u arkin inay qayb ka yihiin.
Absolutely. Marka Cali Jeyte hadduu Hiiraan u dagaalamayay oo uu Hiiraan xoreynteeda u shaqaynayay, reer Hiiraan oo dhan baa la rabay in caawa banaanka usoo baxaan ay garab siiyaan. Laakiin dadkii waxaa looga dhaadhiciyey inuu hal dhinac keliya oo hawshiisa ka wado, uusan dhinac kale ka shaqayn. Haddii ay taa dhab tahayna, waxay ahayd arrin uu asiga ku guul daraystay inuu dhinaci kale uu soo jiito. Yani sideedaba waxaa loo baahan yahay waxaa la yidhahda diversityga iyo
Dee Cali dadkiisaa la shaqeey, laakiin dhinaca kale haddaysan dadkeedu kula shaqaynayn maxaa samaynaysaa? Muxuu qaban karaa?
Su-aasha waxay tahay in Soomaaliya lasu raadiyo. Hiiraan waa hal gobol, waa gobol baaxad weyn. Hiiraan muxuu caan ku ahaa mataqaanaa? Uu kusoo baxay sidiisaba waa gobol diverse oo Soomaali badan ay wada degan tahay, oo xadaarad ay ka jirto, oo Aadan Cadde iyo Cabdullaahi Ciise iyo Sheekh Cali Jimcaali ay kasoo baxeen. Warkay ma garanaysaa? Marka si loo helo dowlad maaragtay walaaltinimo oo Soomaali weyn ku dhisan, gobolka wuxuu ku yaalaa in Ethiopia iyo waqooyiga iyo koonfurta iyo centralka meesha isku xiraysa ku yaallaa. Marka dadkaas oo dhan u baahan in laisu keeno si dowladnimadaasi ay u adkaato. Haddii dad kale ay ka shaqeynayaan inay kala furfuraan, annaga waa inaan baranaa sidii laisu xirxiri lahaa oo aan raadinaa reer Hiiraanka nala degan gobolka Hiiraan sidii aan u walaaloobi lahayn oo aan dowlad goboleed oo reer Hiiraan, yani Hiiraan State baa hadda lagu dhawaaqay. Hiiraan State waa inay ka dhexaysaa reer Hiiraan oo dhan. Waa inaan keennaa reer Hiiraan kale ay nagala soo qayb galaan, iyaguna ay u arkaan maslaxadooda iyo masiirkooda inuu ku jiro Hiiraan State inay qayb ka ahaadaan.
Way hadda waxaa laisku haysta waxay xilka qaadis guddoomiye gobol iyo mataqaana lagama qaadan, laakiin guddoomiye gobolka asaaba ku dhawaaqa hadda maamul gaar inuu samaysanayo. Taas lafteeda soo ma noqonayso inay noqoto inaan la fiirinin xaaladda ee wax lagu maamulayo weli caadifad ay tahay?
Ayaan loo markaan kasoo tagno arrintan gudoomiye Cali Jeyte, beelaha dega Hiiraan oo beesha bariga degta, maalintii la aasaasay Hirshabeelle ilaa maalinka maanta way kasoo horjeeday Hirshabeelle, waxayna tirsanaysaa eedeymo aad u fara badan iyo maaragtay xaqdarro.
Dabcan in la qadariyo oo la dhegeysto oo xaqooda la siiyo yani waa wax waajib ah. Dacwadaasna ma bilaaban Cali Jeytana, ma bilaaban Hiiraan Statena, isaga ma bilaaban. Hiiraan State mabdaeedu waa mabda soo dhisnaa. Cali Jeyte kadibna way jiri doontaa, ka horna waa jirtay. Oo Hiiraan State maxay rabtaa? Waxay rabtaa war gobol gobolladii ugu weyn Soomaali ahaan ka tirsannahay oo la yidhahdo Hiiraan, oo lixdii gobol ee Soomaaliya lagu aasaasay ka mid ahaa, sideedii gobol ee xornimada lagu qaatay ka mid ahaa. Waxaan u baahannahay xuquuq baan u baahannahay. Baarlamaanka maaragtay Hirshabeelle waan maaragtay cadaalad daraan nagu haysa. Jagooyinka maaragtay Hirshabeelle lagu kala qaybsada qayb ka fiican kama helin. Dacwa la sheeganaya Hirshabeelle waxaa looga baahan yahay in faylkaas la furo.
Waay.
Faylkaas waa in dib loo furaa.
Laakiin waxay noqotaa laleeyahay Hiiraan State markaa fiiriso hadda qaabka Cali u dhaqmoo kale, kaar jaabka ku jira oo qofku markuu xanaaqa la soo baxo. Cali laftiisa ma ogolaan lahayn markuu hadda guddoomiyaha gobolka ahaa oo xilka laga qaadin in Cabdinuur intuu Beledweyne tagay yidhahdo Hiiraan State aan dhisayaa maamulkeeda. Cali ma ogolaan lahayn, laakiin hadda markii isaga xilka laga qaaday ayuu kaarkii jaabka la soo baxuu leeyahay Hiiraan State aan ah. Marka wuxuu weli mabda ma ahana, waa weli waa caatifad.
Soomaaliya tooso waa la wada qaadaa, mana la wada aaminsana. Marka dhibaatooyinkaas waa iska jiraan oo midaan hadda aan anaga Cali ku eedeynayna ma aha, laakiin inuu uu hadlo dadka meesha degan oo dulman oo xaqooda ka maqan yahay, de waa nin gobolka u dhashay, waa nin wejigeeda leh, waa nin maaragtay awooddeeda leh, yani wax u diidaya ma laha. In laisku xirana ma aha shaqa laga qaaday. Mabda'an Hiiraan State iyo dacwooyinka reer Hiiraan ay tirsanayaan waa mid soo jireena. Hiiraan iyo Gadaba Soomaalidu waa inay u dhoganuglataa dhibaatooyinka goboladaas ka jira. Waa in dib loogu laabtaa Hirshabelle iyo Jubbaland si Gedo iyo Hiiraanba ay uga mid noqdaan dowlad goboleedyadaas ama ay uga baxaan ay dowladda federaalka u hoos yimaadaan sida dastuurka uu qabo.
Maxay wax u dhimi kartaa hadda dagaalkii Shabaab lagula jiray iyo wejiga labaad loo gudbaayay iyo xaaladdan hadda Hiiraan ka taagan iyo kacdoonkan hadda Hiiraan ka bilowday oo laleeyahay marka loo fiiriyo Cali Jayte waxay abuureen hal arrina ugu weyn oo guuraho laga gaaro dagaalkan hadda ka dhacay Hiiraan uu sabab u ahaa, oo ahayd in cabsidii Al-Shabaab in laga baqo meesha ay ka baxday, oo la arkay qabiil intuu duulay Shabaab jibinaya oo haddana jibinaya oo la dagaalamaya. Taasna Shabaab waxay u noqotay guuldarro. Waxayna isku dayeen xitaa inay sameeyaan wax kasta oo ay samayn karaan, oo caradii keentay inay dad caruur laayaan oo ay ganacsato gaadiid gubaan waxay ahayd inay quusiyaan dadkay rabeen, laakiin dadku waa quusan waayeen oo caraa kasii qaadeen. Arrintan maxay u dhimi kartaa markaad fiiriso mabdii guud ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo mabdii guud ee ahaa wejiga labaad in lagu gudbo, oo wejiga koobaad ee lagu faanay laga soo farxashay uu yahay ninkii hogaamiya waa Cali Jayte?
Ayaalow, waxaan runtii la iloobi karin kacdoonkii ka dhashay Hiiraan iyo sidii looga hortagay Shabaab iyo geesinimadii ay reer Hiiraan muujiyaan. Gobol Soomaaliya oo sidaas uga dhiidhiyey Shabaab ma jiro ama waa yaryahay. In oday dhaqameed, Allah yarxama, Cilmi Hagar Guure, uu naftiisa u waayo isagoo dhahaya naftu waxay sharaf ku leedahay inay sharaf ku noolaato, haddii kale inay dhimataa la qaatay, isagoo dhahaya inuu dhinto, waxay muujinaysaa geesinimada ay muujiyeen reer Hiiraan. Runtii Soomaali weynna way dareentay in kacdoonka ka socday Hiiraan uu miro dhal u yeelan doono. Ninkii helay wejigeeda iyo hoggaankeeda lahaa oo Ilaahay uu fursaddaas siiyeyna wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Cali Jeyte Cismaan. Gobortoore Cali Jeyte runtii annaga waa u welweli jirna, waxaan dhihi jirnay war inuu goobaha dagaalka taga ma aha, war inuu maaragtay ciidamada meesha ay joogaan uu taga ma aha, war has ilaaliyo, war maaragtay xafiiskiisa ha joogo, maaragtay meeshan ha ka qayliyo. Laakiin wuxuu diyaar garoobay inuu askariga dhimanayo uu la istaago. Waa geesinimo oo maaragtay dhif iyo naadir ah. Abaalgud buu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, abaalgud buu ku leeyahay reer Hiiraan. Abaalgudkiisa wuxuu noqday in shaqadii laga xayuubiyo oo maaragtay la yidhahdo qof walaalkaa lagugu bedelay. Dabcan walaalkii baa laigu bedeli karaa iyo qof kalaa laigu bedeli karaa, dhib ma laha. Marka horeba anigu haddii xataa dagaalkan ku dhinto waa lai bedeli lahaa, laakiin qaabkii laigu bedelayay, dariiqii la ii soo maray iyo qaabka wax loo sameynayo, ma message asiga loo dirayaa, ma message kacdoonkii loo dirayaa, ma message gobolkii loo dirayaa? Meesha waxaa ku jira message baa ku jira oo la gudbinayo.
Yaa la qancinaya? Yaa la qancinaya? Yaa lagu raaligelinaya?
Iyo yaa lagu raaligelinaya? Taasaa u baahan marka in la fasiro. Dabcan madaxweynuhu arrintaa kama hadlin, prime ministerkuna kama hadlin. Arrintan waa ka weyntahay Hirshabelle. Waxaan rajaynayaa inaysan meeshaas fowdo ka imaan Waxaan rajaynayaa in maaragtay gudoomiye Cali Jeyte iyo ciidamadiisa ay u dhimriyaan arrinta oo ay maaragtay dulqaad badan ay muujiyaan arrintan in xal lagu dhameeyo oo wanaagsan oo isagana maaragtay xuquuqdiisii usoo celiya. Soomaaliduna ay barato in qofka wax u qabta ay u mahad celiso oo ay xuquuqdiisa siiso. Runtii kuma eedeynaya taas dowladda, waxaan ku eedeynayaa dhaqan ahaan baan ku eedeynaya.
Halgankii maxay u dhimi kartaa? Halgankii socday maxaad leedahay maanta? Hadda dagaalkii waa laga jeestay, wax lagu mashquulsan yahay hadda.
Dabcan phase two si loo galo waa in phase one casharo laga bartaa oo hore loo socdaa. Phase one dadkii hogaaminayay, generaaladii, Generaal Biixi, Generaal Odawa, gudoomiye Cali Jeyte, dadkii la yaqiino caanka ahaa, kulli phase one kii way baxeen. Phase two marka waxaa imaanaya picture cusub oo dhahaya war xaggee wax marayaan iyo intee ka bilownaa iyo dadkaas waxay ahayd inay sii joogaan phase two, xitaa haddaysan iyagu ahayn dadka dagaalgelinaya, inay background u joogaan oo dadka ay jagada ku wareejiyaan ay la socodsiiyaan. Yani waxaa jira wax la yidhahdo on the job training. Yani generaalka maanta la wareegaya la dagaalanka ciidamada Shabaab wuxuu u baahan yahay generaalkii ka horreeyey inuu ka qaato macluumaadkii uu kusoo shaqeeyey iyo culeysyadii uu la kulmay iyo waxyaabihii maaragtay ay ka barteen Shabaab. Generaalkaas waxaa loo baahan yahay inuu training joogto ah u siiyo ciidamadan maaragtay howlgalaysa. Laakiin hawshii waa ii dhamaysa ayaan loo iska bax, xageen aadaa? Ku noqo magaaladaada iyo meeshaa deganeed ku noqo, oo pension ma lihid, oo mushaar ma lihid, oo mahadcelin ma lihid, oo xaflad lagu sameynayo maaragtay la leeyahay dagaalkanaad soo gashay General Biixio, dagaalkanaad soo gashay General Odawaa, aysan jirin. Waxaan isleeyahay waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed haysato oo aanan dowlad ku ekayn. Waxaan rabaa in la ifahmaan rabaa, xukuumad kuma eka. Aaway waxgaradkii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii aaway, aaway culamaa udiinkii? Maxaa loo arki waayey qolo intay xaflad samayso? Aaway ganacsatadii? Maxaa loo arkay qolo yidhahda caawa waxaan soo dhaweynaynaa General Odawaa, hawsha uu qabtay dalkan iyo ummaddan uu qabtay? Maya.
Madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in laysku dayay waddo kastoo loo maray in lagu khaarajiyo Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, dhaba kastana ay Shabaab u mari karaan haddii xilka laga qaadayo. Marka arrintiisay ahayd in laga khaarajiyo oo uu ka warwarsanaa gudoomiyihii madaxweynihii hore Hirshabelle mudane Waare, uu leeyahay ninkan wuxuu ahaa shumaca u daaran halganka oo in la damiye Al-Shabaab waddo kastay u mareen oo lacag $2 milyan gaaraysa loogu talagalay ama ku bixiyeen, in maanta xilka si fudud looga qaado, yaa loo shaqaynayaa?
Allahu aclam ku dheh, laakiin waxaan ku leeyahay Khaalid bin Waliid oo ahaa geesigii hogaaminayay dagaaladii muslimiinta, wuxuu yidhi intaasoo dagaalan soo galo macrika ah, wax dhaawac igu soo gaaray ma lahu yiri, laakiin cudur baa yimid anoo sariirteeda jiifo malakamood ii yimid. Marka horta qofka dhimanaya wuxuu dhimanaya waqtigii Ilaahay u qoru dhimanaya. Kii macrika iyo dagaal ku dhintana way u qorneyd, kii gurigiisa isagoo joogo maaragtay waayeel ku noqdayna waa u qoran tahay. Anigu message la diraayo iyo qolo maaragtay inaan maaragtay arrimaha aan wax ka sheega ma rabo, laakiin waxaan rabaa nidaamka dowliga ah wuxuu ku salaysan yahay mar walba waxaan soo noqonaya nidaamka iyo shuruucda. Qofka Soomaaliya u horseeda nidaam waxbarasho ee ummaddaasi siiya fursadooyin waxbarasho iyo iskuullo u fura ee wasiir ah ee dadaala wuxuu u baahan yahay in la yidhahdo waa mahadsantaha hawsha aad qabatay. Maalinta shaqada laga saaran la leeyahay war shaqo kale aan u dirsanay oo qof kaloo isaga ka u tababaray ayaa xilkii la wareega, ee aan qof kale meel maaragtay banaanka inta laga keen la dhihin xilkii la wareeg oo shaqadii meeshaas aysan ku baabeen. Dagaalkan la galaayo faceka labaad galaayo wuxuu u baahan yahay continuation wax la yidhahdo. Adduunka waxaa jira wax la yidhahdo memory, in la hayo taariikhda maxaa hore usoo jiray, iyo continuation inaysan kala joogsanin. Yani waxaan aqaanaa saadkii qaabkii loo qaybinayay, qaabkii dagaalka loo galayay, qaabkii maaragtay Shabaab maaragtay loo wixii oo dhan bay hayaan dadkan hadda soo shaqeeyay. Cilmigaas waa inay ku wareejiyaan dad juniors ah oo xilka la wareega. Markay yidhaahdaan alele hawsh waa qaban karaan, si tartiiba maaragtay ay howlo kale u qabtaan oo ay u dhaafaan. Laakiin abruptly in la yidhaahdo hebel habeen 6 sac baa warqad lasoo saaray, subaxdiina shaqada ka tag, waxay keenaysaa dad badan inay yidhaahdaan ma ka tegayna shaqada, maxaa yeelay ma ii muuqato xal sii socodsiinaya hawsha aniga aan waday.
Doorkaaga marka hadda marka laga hadlo Hiiraan iyo Cali Jayte qoyskiisa iyo ninka ugu weynaato odaya jooga, maxaad kaalinood ka qaadanaysaa xaaladan in wax laga bedelo, la qaboojiyo dadka dareenkooda iyo siday wax u rabaanna wax loo xaliyo?
Xiwaarka maanta aan sameynayn wuxuu ka mid yahay barnaamijka ah in maaragtay arrinta la dhimriyo, la sheego wax dadku tabanayo. Hiiraan State dhibaatadeeda inay u baahan tahay in faylkii dib loo furo. Dowladda federaalkana arrintaas ay si fiican u dhegeysato, ay tiraahdo yani arrintaa way soo jirtay, waxay soo jirtay Cali Cabdullahi Cusble markuu madaxweyne ahaa, waxay soo jirtay Waare markuu madaxweyne ahaa, waxay jirtay hadda Cali Guudlaawe markuu madaxweyne yahay, kan bedeli doonana way jiri doontaa. Arrintaa kuma xirna madaxweyne qoladaas haystaan iyo ma haystaan, kuma xirna. Marka arrimahaas waa in la xaliyaa oo Hiiraan State arrimaheeda waa in xal loo raadiyaa. Gobolkaas hadduu sheeganayo eedo sida uu sheeganayo Gedo, waa in la xaliyaa. Cali Jayte iyo kooxda la jirta waa in ay ka warsugaan in nidaam lagu xaliyo arrinta ay hadda ay wadaan oo ay dowladda iyaga xiwaar wada yeeshaan. Oda dhaqameedyadu, culamo adduunku waa inay arrimaha soo dhex galaan oo arrintu aysan noqon keliya ulkutaag aysan noqonin, oo waxgaradku uu shaqeeyo oo cuqaashu ay shaqeeyaan oo ugaasyadu ay shaqeeyaan oo la yiraahdo warsaan tala ma aha ee tala hala keeno. Waa lagu bedelay markii horena waa lagu keenay, haddana waa lagu bedelay, iyadana xal maaha. Waa lagu bedelay, kursigaan haysanaa, awoodaan ku haysanaa, iyadana xal maaha. Waa in mid u dhexeeya la helaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Doctore, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.